Maanta dunida waxaa lagu maamusay maalinta qaaxada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale 24-ka Maarso la xuso, iyadoona la qabto munaasabado iyo shir jaraa-ido dadka loogu wacyigelinayo cudurkan iyo halistiisa. Haddaba cudurkan iyo waxa uu yahay ayaa Tictoreysa Xaajiyo Cabdinuur Maxamed oo ah isu xiraha tiibeyda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka sheekaysay maalintan qaaxada, iyadoona sidoo kale dadka qaba xanuunada tiibeyda kula talisay inay tagaan goobaha caafimaadka.
Gobolka hadda aan ku noolna oo Baay ah, ilaa Shabeellada Hoose, ilaa Bakool, gaar ahaan hadda Baydhabo aan joogno, waxay ka furan laba xarumood oo TB ah oo lagu dabiibaa cudurkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiya xilli aan ka guulgaari karno, ilaa iyo intaas 70% waa daaweyn aan dhihi karno, maadaama hadda ay aada u yartahay tirada. Sababta keenteen lamana waaysana bukaan ee waxaa la weysan yahay qaabkii imaashihii iyo taageeradii bulshada iyo macal dowladii oo dhan. Waxaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay garab nagu siiso qaabka loola tacaalaya cudurkan, maadaama uu yahay cudur ku bixi kara hawadu ku faafaa. Maaha cudur oo qofka isagale ku ekaan karo. Hawadaasna qofba kama ahaan kara. Adigaan ka badbaadi karin, anigaan ka badbaadi karin, qofka ugu sareeyaan ka badbaadi karin. Sababta dadka meel wada fadhiya ma ogaan karto qofkii xanuunsan iyo qofka caafimaadka qabo. Hawadu ku faafaa markuu leeyahay, hal qof hadduu qufaco waxay saameyn ku yeelanaya intii meeshaasoo ku joogtoo dhan. Marka waxaan leenahay ummadda, waxaan kula hadlaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya inay garab nagu siiyaan la tacaalidda iyo daaweynta iyo cudurkan qaabku u fido, ayna la ogaadaan dhibkana ayna la qaybsadaan, maadaama ay tahay dowladdii taageero weyn. Alxamdulilah, wasaaradda caafimaadka hadda ka shaqayso howlahaas oo shaqo kuleh, xarumahaas gacanta ku hayso. Waxaa u shaqaalaysan shaqaalo tayo leh oo horumarin kara oo cudurkaaseti daaweyntooda iyo ka hortagooda iyo la tacaalidoodana iyagaas mas-uulka ah. Waxaa kaloo sameysan team la dhaho outreach. Outreachkaas waa afar team. Isagana wuxuu u shaqeeyaa, wuxuu soo aruuriyaa wixii kiisas uu kusoo arka, maadaama xaruntii dadka aysan ka bixin, shaqaalihii xarunta ay ku egyihiin. Iyagana waxay tagaan meelaha IDP-yada ay degan yihiin, waxay tagaan xaafadaha, waxay ka shaqeeyaan xabsiyada, waxay ka shaqeeyaan isbitaalada private-ka, wacyigelin siiyaan tiimamkaas afarta team ah. Sababta intaasoo dhan dhaqaale loo gelinayo, waxaa kaloo shaqeeya 20 gabdhood ayagana IDP-yada iyo xaafadaha kasoo wada qofkii xaaladahaas looga shakisan yahay si loo baaro, loo caddeeyo. Intaas dadaala waxay wasaaradda caafimaadka oo Koonfur Galbeed u muujinaysaa in la helo dadka qarsoon oon awoodda u lahayn inay xarunta imaadaan, ay fadhigooda ugu tagto, ay soo wado, keento, la baaro. Waxaa yaala inta mashiin oo si deg deg loogu baarayo oo GeneXpert ay dhahaan. Mashiinkaas wuxuu cadeynayaa si deg deg, wuxuu ka sahlan yahay baaritaankii hore microscope-ka ahaa oo weynaysada ahaa oo lagu baaraya cudurka ilma aragtada ah. Isaga wuxuu baaraa si degdegu u baaraa, 2 sac keliya ku jira, 2 sac kadib qofka jawaabtiisu helaya. Tan meeshii markii hore saddex xaaka loogu qaadi jiray, isaga hal xaaka keliya la baaraa, halkaas mashiinka la geliyaa, jawaabta dhan soo bixi karo. Guusha weyn oo haddana mashiinkaas uu qabtaa waxaa ka mid ah qofka markii oo annaga aan baari jiray xiliyadii aan xanuunka ka shaqayn jirnay xarunta TB-da Baydhabo oo isbitaalka weyn kasoo horjeeda, qofka markii la baaro waxaa loo raadin jiray ilaa bishii shanaad, ilaa bishii labaad, ilaa bishii lixaad. Markaas kadib waxaa la dhihi jiray waa ku guuldareysana daaweyntaada, waxaad raadsanaysaa meelo kale. Muqdishoa loo diraa, Ifaa loo diri jiray. Haddana si wanaag Ilaahay wuxuu nasiib noogu yeelay state-keena Koonfur Galbeed inaa mashiinkaas fadhigeennana loogu keeno. Shacabkeena aadaan u jeclaa, waxaan ugu baaqayaa inay ku fikiraan nafsidatooda, tii qoyskooda iyo tii ummadoo dhan. Sababta taasaan u leenahay, daawada TB-da haddii la qaado cudur, daawada TB-da qofku markuu qaato uu kala gooyo, waxay u horseedi kartaa in uu noqdo adkaysi u yeesho. Marka isaga kuma ekaana, aniga nafteeda kama badbaaday. Dhakhaatiir waxaad arkaysaa, dhakhtar daraad meel aan soo booqday, xarun oo private ah, waxaan arkaya dhakhtar qolka dhan u xiran oo u xidha daaran, haddana air condition. Qofkii bukaankaas meesha soo galoo ku qufaco, dhakhtarkaas ma badbaaday. Annaga dhakhaatiiran daaweynay, cid ka badbaadi karto cudurkan ma jirto. Waa sababto neefsiga lagu kala qaada, neefsina qofba ma kontarooli karo. Adigaas hadaa qufacda aniga aan kaa qaadaya, ma kontarooli karo aniga.
Shukri Ismaaciil Axmed, Somali Cable, magaalada Baydhaba.